والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaynu ku soo jirnay altibyaan fi aadaabi xamlati alqur'aan. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala, wuxuu darsigeennu ka bilaabmanayaa faslun fii bayaani cadadi sajadaati wa maxalliha. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa fii bayaani cadadi sajadaati, caddayn la caddaynayo sujuudaha cadadkooda iyo tiradooda, iyo wa maxallihaa, booskooda sujuuddaasi meesha ay dhacayso iyo maxalkeeda. Amaa cadaduhaa, cadadkoodu, falmukhtaaru, sida la doortay, alladii kaasoo qaalahu Shaaficiyu, Shaafici uu yidhi raximahu allahu tacaala, iyo waljamaahiiru, iyo jamaahiirta culimmada intooda badan, annahaa 14 sajdatan, 14 sujuudood weeye. Sajdatun, sujuudi waxay ku jirtaa fil acraafi, fii suurati alacraaf aakhirkeeda, iyo waracdi, iyo sajdada iyo sujuudda suuratu racdi ku jirta, iyo wanaxli, suuratu naxli sajdada iyo sujuudda ku jirta, iyo wa subxaana, suuratu lisraa sujuudda ku jirta, iyo wa Maryama, suuratu Maryam sujuudda ku jirta, iyo wa filxaji, wa filxaji, suuratu lxaj waxaa ku sugnaaday sajdataani, laba sujuudood baa ku sugnaaday, iyo wa filfurqaani, suuratu lfurqaan sajdada ku jirta, iyo wanamli, suuratu namli, iyo wa alif laamiim tanziil, suuratu sajda suuradda la yidhaahdo, iyo wa xaamiim sajda suuradda la yidhaahdo oo suuratu lfusilat ah, iyo wanajmi, suuratu najmi, iyo ida samaau nshaqat, iyo iqra bismi rabbika aladii khalaq. 14 sujuudood baa markaa suuratu lxaj oo laba sujuudood lagu daro, yacni markaa 14 sujuudood baa ku jira. Macnaha waa 14 meelood oo maxal oo in lagu sujuudo markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay, yacni markaa la adkeeyey oo sujuudaadkoodii la adkeeyey. Wa amaa sajdatu saad, suuratu saad sujuudda ku jirta, fa mustaxabatun, mid la sunneeyey weeye, fa mustaxabatun, mid la sunneeyey weeye. Walaysat, ma ahaanin, min casaa'imi sujuudi, sujuudaha kuwooda la goostay ee la adkeeyey ma ahaanin, ay muta'akidaatihi, kuwooda la adkeeyey ma ahaan. Sabata, waxaa sugnaaday, fii saxiixi albukhaariyi, Bukhaari saxiixiisa waxaa ku sugnaaday, can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa laga warinayaa, radia allaahu canhuma, isagiyo aabbihiiba Ilaahay ka raalli noqdee, qaala wuxuu yidhi: saad, suuratu saad sujuudda ku jirtaa, laysat, ma ahaanin, min casaa'imi sujuudi, sujuudaha kuwooda la goostay ee la adkeeyey. Waqad ra'aytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaan arkay oo yasjudu fiiha, ku sujuuday. Haada kaasi waa madhabu Shaaficiyu, Shaafici madhabkiisa raximahu allahu tacaala, iyo waman qaala, ciddii yidhi, mislahu, yacni qowlkaa Shaafici mid la mida ciddii tidhi, ayaa waxay ku tageen sujuudaha qur-aanka ama sujuudu tilaawa inay 14 meelood ama 14 boos, 14 maxal ay dhacaan. Sujuudda suuratu saad ku jirtaana inaanay ahayn kuwooda muta'akidaadkii la adkeeyey, ee kuwa muta'akidaadka ay yihiin afartaas sujuudood ay yihiin. Wa qaala Abuu Xaniifata, Abuu Xaniifa wuxuu yidhi: hiya 14 sajdatan aydan, 14 sujuudood weeye lagu noqoyo, walaakin asqada, wuxuu riday, athaaniyata, yacni midda labaad ee min alxaji, suuratulxaj ka mida, sujuudda labaad ee suuratulxaj ka mida ayuu riday. Wa ahbata, wuxuu sugay bedelkeedii, sajdata saad, suuratu saad sujuudda ku jirta, wa jacalahaa, wuxuu ka yeelay, min alcasaa'imi, kuwooda la goostay ee waajibka ah. Macnaha madhabka Abuu Xaniife iyo madhabka Imaamu Shaafici, qolo weliba sujuudda waxay ku tilmaameen sujuudu tilaawa inay yihiin iyo maxalkooda iyo meelaha ay dhacaan 14 meelood. Laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeye, Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala suuratulxaj buu inay laba sajdataan ay leedahay buu tilmaamay, awal yacni aakhirka iyo haddii Ilaahay ku ron yahay bartanka inay ku leedahay.
Asna tan ah yacni mid ka miduu tuuray sajdaadkeeda oo sujuudda labaad ah. Suuratu Saad oo sujuuddeeda aanu yacni casaa'imta iyo kuwooda la adkeeyey aanu ku darin Imaamu Shaaficina, asagu wuu ku daray. Farqigaasaa u dhexeeya. Ayb, suuratu Sajda inay laba sujuudood leedahay waxaa loo deliishaday xadiiska Cuqbata ibnu Caamir radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yihi: qultu lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan rasuulka ku yidhi, fi lxaji sajdataan, suuratu lxaj ma laba sujuudood bay leedahay? Qaala nacam buu yidhi. Man lam yasjudhumaa, ruuxaan sujuudini, falaa yaqra'uhumaa, yaanuba akhriyin. Yacnii ruuxaan sujuudin labadaas sujuudood yaanu akhriyin. Xadiiskaasi marka waa saxiix duuna qowlihi waman lam yasjud, ruuxaan yacni ku sujuudin, falaa yaqra'uhumaa, yaanu akhriyin. Intaasaa daciifa, laakiin inta hore ee markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay fi lxaji sajdataani qaala nacam, intaasi waa saxiix. Abu Daawuud iyo Daaraaqudni iyo Xaakim baa wariyey fi lmustadrak. Tirmidi wuxuu yidhi: laysa isnaaduhu bidaka alqawiy, sanadkiisa Ibnu Lahiica ayaa ku jira. Sidaas inay suuratu Sajda ay markaa leedahay, yani suuratulxaj inay laba sujuudood ay leedahay, waxaa ku tegey jamaca min asaxaaba oo ay ka mid yihiin Cumar ibnu Khadaab, Cali bnu Abi Taalib, Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas, Cabdulaahi ibnu Mascuud, Abu Muusa Alashcari, Abu Dardaa, yani Ibnu Cabaas, Camaar ibnu Yaasir. Sidoo kale waxaa ku tegey Abu Cabdiraxmaan Assulami, Abulcaaliyat Alriyaaxi, Sir ibnu Xubaysh. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay muqnigiisa, yani markaa lam tucraf lahu mukhaalifan min asaxaaba, cid saxaabadoo khilaafsanna markaa loo garan maayo. Wa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: hiya arbaca sajadaatin, afar sujuudood weeye, sajdatan yani arbaca sajdatan aydan, 14 sujuudood weeye. Mar labaad lagu noqoyo. Walaakin asqada, wuxuu riday athaaniyata, midii labaad ee min alxaji, suurat lxaj ka mid ahayd. Wa ahbata, wuxuu sugay sajdata saad, suuratu Saad yani sajdadeeda ayuu sugay. Wa jacalaha, wuxuu ka yeelay min alcasaa'imi, yacni kuwooda sujuuddeeda la adkeeyey ee casaa'imtee la goostay buu ka yeelay. Yani shaaficiyaduna waxay deliishadeen xadiiska hore Ibnu Cabaas, yani fii saxiixayn ku yaalla, xadiiska hore fii saxiix Albukhaari aynu ku soo marnay. Waxay kaloo deliishadeen xadiis kaloo Abu Daawuud uu warinayo bisanadin saxiix min xadiisi Abi Saciid Alkhudri. Qara'a rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu akhriyey, yacni wa huwa cala almimbari, Saad ayuu akhriyey. Falamaa balaga sajdata, sujuudi markuu soo gaadhay buu nasala degay, fasajada, waa sujuuday, wasajada naasu, dadkiina dhammaantood way la sujuudeen, macahu, la jirkiisa. Falamaa kaana yowmun aakhar, maalin kale markay ahayd buu qara'aha akhriyey. Falamaa balaqa sajdata, sujuudi markuu soo gaadhay ayaa tashasana, yani tashasana annaasu lisujuudihi, dadkiibaa waxay isu diyaariyeen sujuuddiisiibay isu diyaariyeen. Faqaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: inamaa hiya towbatu nabiyin, wax kale maahee waa nebi laga toobad aqbalayoo Allah uu ka toobad aqbalay. Walaakin ra'aytukum, waxaan idin arkay, yacnii in intashastum, inaad isu diyaariseen, lisujuudi, sujuudda. Fa nasala, waa degay, fasajada, waa sujuuday, wasajaduu macahu, la jirkiisay la sujuudeen. Marka waxay ka daliishadeen nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: inamaa hiya towbatu nabiyin, waa nebi toobadiisiiyo meeshii lagaga toobad aqbalay. Wa can Axmeda, Imaam Axmed waxaa laga wariyey riwaayataani, laba riwaayadood baa laga wariyey oo ixdaahumaa midood ay la mid tahay, ixdaahumaa midood kamaa qaala Shaaficiyi, sida Shaafici uu yidhi oo kale ay tahay. Wathaaniyatu, midda labaadna waxaa weeye 15 sajdatan, 15 sujuudood inay tahay. Zaada, wuxuu siyaadiyey Saad, suuratu Saad, wa huwa qowlu Abilcabaas Ibni Surayji, ninka la yidhahdo qowlkiisa weeyo shaaficiyada ka mida, wa Abi Isxaaq Almarwasiyi, Abu Isxaaq Almarwasi oo min asxaabi Shaaficiyi ka mid ah, radia allaahu canhum. Waxay deliishadeen markaa qoladan Saad ku siyaadinaysa xadiiska Cabdullaahi ibni Camrin ibni Caas ana nabiyu sala allah aleyh wasalam qara'a 15 sajdatan, yacnii 15 sujuudood buu akhriyay fi lqur'aani. Minha waxaa ka mida halaasun fi lmufasal, saddex mufasal ku jira oo suuratu Najmi iyo Ida Samaa Nshaqat iyo Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Wa fii suurati alxaji sajdataani baa ku sugan, suurat lxajna laba sujuudood baa ku sugan.
Abu Daa'uud ayaa warinaya, waana daciif, Mishkaat lmasaabiix ayaa lagu daciif yeelay, yani 1029. Wa can Maalikin, Imaamu Maalik waxaa laga wariyey riwaayataani, laba riwaayadood baa laga wariyey. Ixdaahumaa midood waxaa weeye ka Shaaficiyi, sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu yidhi. Wa ashharuhumaa, labadaa riwaayadood midooda caansani, yacni waxa weeye 11, 11, yacni markaas sujuudood ama 11 maxal ayay sujuuddaasi sujuudu tilaawa ay dhacaan. Asqada wuxuu riday athaaniyata, midda labaad ee filxaji, suuratulxaj ka mida, iyo wanajmi, suuratu najmi sajdada ku jirta, iyo waida samaau inshaqat, iyo wa iqra ayuu yani intaasuu riday oo meesha ka saaray 14kii. Marka waxaa u soo hadhay 11 baa u soo hadhay. Wa huwa kaasina qowlun qowl weeye qadiimun oo horreeyeyoo lishaaficiyi, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala u sugnaaday. Imaamu Maalik riwaayadiisaas waxaa la wadaaga salafka Ibnu Cabaas, Cabdulaahi ibnu Cabaas, Ubay ibnu Kacab, Sayd ibnu Thaabit, Saciid ibnu Lmusayib, Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid. Intoodaasi waxay yidhaahdeen sujuudu tilaawa ee qur-aanka meelaha la sujuudaya waa 11 meelood ayay yidhaahdeen, waa 11 meelood. Hadalka Imaamu Shaafici ee qadiimka iyo hadalka yani Imaamu Maalikna farqi baa udhexeeya, 11 iyo 11 ha ahaadeen. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu saadna kuma soo darin, saddexdan mufasalna wuu riday riwaayada uu 11ka ku tilmaamayo. Marka saadna kuma soo darin, laakiin suuratulxaj wuu ictibaariyey labadeedii yani markaa sajdo ayuu ictibaariyey. Imaamu Maalikna isagu wuxuu sameeyey riwaayadan 11ka marka uu tilmaamayo, yacni wuxuu meesha ka saaray sajdadii labaad ee suuratulxaj iyo saddexdii mufasalka ayuu ka saaray, beddelkoodana wuxuu soo geliyey, haddii Ilaahay ku ron yahay, saad buu soo geliyey. Farqigaasaa udhexeeya marka. Wasaxiixu, sida saxiixa baa imaamku leeyahay, sida saxiixa waxa weeye maa qadamnaahu, waxaanu soo horumarinay, waalaxaadiisu saxiixatu, axaadiista saxiixayna tadullu calayhi, markaa ay tusinayso. Sida axaadiista saxiixa ay tusinaysana waa sida aan soo horumarin. Wa amaa maxaluhaa, booska ay dhacaan waxa weeye fa sajdatu alacraafi, suuratu alacraaf sujuuddeedu waxay dhacdaa fii aakhiriha, aakhirkeeda. Waaracdi, suuratu racdina caqiba qowlihi tacaala, yacni Alle subxaana wa tacaala qowlkiisa gadaashiisa, bilquduwi waalaasaal uu yidhi, halkaa gadaasheeda ayay dhacdaa. Waannaxli, suurati naxlina wayafcaluuna maa yu'maruun, wa fii subxaana wayasiiduhum khushuucan, wa fii Maryama kharuu sujadan wa bukiya. Yacni waluulaa, midda hore ee min sajdatay alxaji, labada sujuudood ee sujuud yacni suuratulxaj ka mida, ta hore waxay dhacdaa ina Allaha yafcalu maa yashaa. Waathaaniyati, midda labaadna wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun ayay dhacdaa. Walfankoodu siday ku tageen weeye. Wa qaala Maalikun, Maalik baa wuxuu yidhi hiya iyadu cinda qowlihi tacaala rabu alcarshi alcadiim, yacni halkaas weeye meesha lagu sujuuday. Fa hada aladii midkan naqalahu uu ka soo naqliyey can madhabina, madhabkayaga uu ka soo naqliyey, iyo wa madhabi aksari alfuqahaa'i, fuqahada madhabkooda badankooda uu ka soo naqliyey, hayru macruufin, waa midaan la aqoon, walaa maqbuulin, waana midaan la aqbalayn in shaaficiyadu ay yidhaahdeen meesha lagu sujuudayaa waxaa weeye wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuun, mid macruuf oo la yaqaano maaha, lamana aqbalayo. Bal qaladun, qalad weeye daahirun oo muuqda. Wa haadihi midaani kutubu asxaabina, asxaabtayda kutubtoodii weeye, musarixatun xaalay caddaysay biannaha cinda qowlihi tacaala, sujuuddaasi inay tahay Alle subxaana wa tacaala qowlkiisa agtiisa rabu lcarshi alcadiim, halkaas yani marka la gaadho. Saaxibu albayaan Alcumraani isaguna markuu qowlkaas soo naqliyey wuxuu yihi wahuwa qowlun shaadun, yani waa qowl shaada markaa oo aan muctabar ahayn, oo sidii madhabka haddii la ku roon yahay iyo kutubta iyo maraajicda madhabka lagu yaqaanay marka aan ahayn. Marka sida saxiixa marka waxa weeye waa sida Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo kutubta shaaficiyada lagu tilmaamayo, suuratu Namal meesha lagu sujuudaya waxa weeye rabu lcarshi alcadiim marka la gaadho ayaa lagu sujuudaya. Faslun fii shuruudi sixati sujuudi tilaawa. Fasalkan wuxuu yahay shuruudda yani ay ku ansaxayso sujuudu tilaawa ay ku ansaxayso.
Xukmu sujuudi tilaawati, xukunka sujuudda tilaawada iyo akhriska, xukmu salaati naafilati, salaadii sunnaha ahayd xukunkeedii oo kale wey. Fi ishtiraadi dahaarati, dahaaro shardinteed loo shardiyey ruuxii markuu salaad tukanayo sunnaha in yacni markaa uu daahir yahay can ilxadasi, xadaskii uu daahir ka yahay, iyo wanajasi, nijaasadii uu daahir ka yahay. Wa fii istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilitaankeeda ayaa loo shardiyey, iyo wa satri alcawrati, cawrada asturitaankeeda. Fa yaxrumu, waa ka xaaraan sujuudu tilaawihiina calaa man ruux bay xaaraan ka tahay calaa badanihi, jidhkiisa ay ku sugan tahay, aw thawbihi, ama maradiisa ay ku sugan tahay, najaasatu, nijaaso oo hayru macfuwin canhaa, mid yacni markaa aan loo cafiyey, yacni kayrkeeda markaa aan loo cafiyin. Nijaaso yaroo markaa iska macfiyaa jirta, sida dhoobadii shaarica iyo marka fiqiga shaaficiyada la baranayo, dhoobadii shaarica iyo haweenaydu tafteeda wixii ay soo mariso dhul yani nijaasaha hadday soo marto dhulka ka dambeeye ee markaa inuu dahirayo iyo waa nijaasa macfuwun canha. Wa cala almuxdisi, midkii weysadu ay ka jabtay, yani wa cala almuxdisi, midkii marka xadaska ku sugnaa, yacni sujuudu tilaawihii ma sujuudayo ilaa idaa tayamama, inuu gugubaysto mooyaane, fii mowdicin, meel oo yajuusu ay bannaan tahay fiihi dhexdiisa atayamumu, in lagu gugubaysto, lagu boodhaysto, lagu caraysto. Wayaxrumu, waa xaaraan ilaa kayri alqiblati, qibladii meelaan ahaynna in sujuudu tilaawihii loola jeesto, ilaa fi safari, safarkii mooyaane. Oo dee ruuxan safarka gaadiidka saaranay marba meeshuu doono u jeesanaya. Salaaddii sunnaha ahaydna yacni waxaa la yidhi inuu qibladii qaabilo shardi maaha, ee yani haddii Ilaahay kuu roon yahay marka horunba uu xidhanayo unbuu u jeesan, kadibna meeshay doontay ula jeesanaysa. Xaysu meel oo tajuusu naafilatu, sunnihii ay bannaan tahay ilaa kayri alqiblati, qibladii meelaan ahayn in loo tukado. Wa haada kaasina kulluhu dhammaantii muttafaqun calayhi, mid laysku waafaqsan yahay wey. Sujuudu tilaawa shuruuddeeda waxaa ka mida buu yidhi shuruuddii salaada sunnaha ah loo shardiyayay, oo maxay ahayd? Dahaaradii baa la shardiyaa buu yidhi, ruuxu xadaskii iyo nijaasadii inuu ka daahir yahay. Waxaa la shardiyaa istiqbaalu lqibla, waxaa la shardiyaa satru lcawra. Waxay markaa xaaraan ka noqonaysaa buu yidhi ruuxii badankiisa ama maradiisa nijaasadu ay ku sugnayd, nijaaso aan loo cafiyin oo sharcigu markaa aanu u oggolaan. Ruuxii marka muxdiska ahaa waa inuu hadduu rabo inuu yani sujuudu tilaawa la yimaado waa inuu gogobaystaa, yani marka ruuxii gogobaysigiisa la ogolaa. Sidoo kale qibladii inuu meelaan qibladii ahayn u jeestana marka lama ogola ilaa safarkii mooyaane, oo markaa isaga uga qiyaas qaadanayo salaaddii sunnaha ahayd yacni inaan qibladii la qaabilayn. Masaladaasna waa itifaaq buu yidhi. Bal itifaaqaasi sidiisa ma yahay? Itifaaqaa laguma waafaqsana. Itifaaqaas sheikha yani marka culimadu kuma waafaqsano. Bukhaari iyo Tirmidi waxay wariyeen can ibni Cabbaasin ana nabiya sala allah aleyh wasalam sajada, wuu sujuuday, binajmi, suuratu najmi buu ku sujuuday, wa sajada macahu almuslimuuna waalmushrikuuna waaljinna waalins. Yacnii nebigu suuratu najmi wuu akhriyay, kadibna waa sujuuday, gaalo iyo muslimiin wixii meesha joogoo dhan iyo jin iyo insiba waa sujuudeen. Bukhaari marka yani wuxuu baabeeyey, wuxuu tilmaamay, qaala albukhaariyu fii saxiixi, wuxuu ku yihi: waalmushriku najasun laysa lahu wuduu. Mushriku waa nijaas oo yacni weyse uma sugnaanin. Bukhaari wuxuu tacliiq jaasima uu ku wariyey, Ibnu Cumarna laga warinaya radia allahu canhu, annahu kaana yasjudu calaa kayri alwuduu. Cabdulaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa mid sujuuda isagoo aan weyse qabin, yani markaa ayuu sujuudayey sujuudu tilaawihii, qur-aan uu akhriyayey. Ila qur-aanka waa soo marnay, ruuxu isagoo aan weyse qabin inuu akhriyi karo, sooma soomayna soo marrin masalada iyo khilaafka ku jiray? Waan soo marnay. Bal imaamka laftiisaaba rajaxay, soo maha? Imaamka laftiisaa rajaxay. Marka Ibnu Cumar saasaa ka sugnaatay. Ayib, marka waxaa raajixa marka inaan la shardiyin sujuudu tilaawa ama ruux, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay, inaan la shardiyin dahaaro, inaan la shardiyine ruuxu qur-aankii isagoo aan weyse qabin hadduu qur-aankii akhriyayo, sujuudu tilaawana ay soo martay, waa sujuudaya, sida Cabdullahi ibnu Cumar yani markaa ka sugnaatay. Waana sida raajixa, waa sidaas, waana madhabka Ibnu Xazmin iyo Sheikh alislaam Ibnu Taymiya, waana madhabka Ibnu Cumar, Shacbi, Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi, waa madhabu Albukhaari, waana sida saxiixa. Shawkani baa isagana sidaa tilmaamay.
Sidaan kitaabkii hore ee adilaha kusoo tilmaanay, Sidiiq Xasan Khan, Albani iyo keyrkood. Marka lama shardiyo dahaaro, lama shardiyo. Marka sujuuddii la gelayo, muxuu ahaa, sujuudu tilaawihii la gelayo, ma la shardiyaa ruuxu inuu xidho oo Allahu akbar uu yidhaahdo, ama uu yani markuu sujuudo kabacdi uu salaamo naqsado, yani markaa hareeraha eego? Wax adilo ah oo ku sugan yani markaa inuu Allahu akbar yidhaahdo iyo inuu haddii Ilaahay ku runya salaamo naqsado ma jirto. Culimmadu laakiin jamaahiirteedu way iska ijtihaadeen, waa masale ijtihaadiyo, sida Abu Camar ibnu Cabdilbar fi listidkaar uu ku soo rarayo mujalladka koowaad 133, wuxuu leeyahay: qowlu Malikin wa jamhuuru lfuqahaa ana saajida sajdata tilaawati yukabiru ida sajada wa ida rafaca, yani wakhtalafa Malikun fi khaariji salaa. Hadduu salaad ku jiro, jamhuuru lfuqahaa waxay yidhaahdeen, Maalik iyo kayrkiiba, Imaamu Shaafici iyo haddii Ilaahay ku ron iyo Axmed, waxay yidhaahdeen hadduu salaad ku jiro oo aayad sujuud leh intuu yani markaa sujuudu tilaawa ku jirto uu soo maro, Allahu akbar ha yidhaahdo, Allahu akbar ha yidhaahdo. Qaabka salaada iyo isku xidhnaantii imaamka iyo ma'muumkana waxaa u habboon maxay? Ishaaradaas dee, Allahu akbar inuu yidhaahdo. Hadduu iska rukuuco, masaajidkiina 10 qaybood uu yahay, ma taagan yahay mise waa hadduu iska sujuudo isagoo markaa waxba aan dareensin? Ayib, qowlkaas haddii Ilaahay ku ronyay, Imaamu Maalik hadalkiisu waa iskhilaafay khaarija salaa. Markaanu salaad ku jiro, ruuxii qur-aan uu iska akhrisanayo, Allahu akbar ma odhanaya mise ma odhanayo? Waxaa yani markaa culimmadu haddii Ilaahay ku ronyay ay tilmaameen muxaqiqiintahi khaarija salaa inuu Allahu akbar yidhaahdo inaan loo baahnayn, uu iska sujuudi. Laakiin salaadda hadduu ku jiro maxaa loo baahan yahay? Allahu akbar. Maxaa yeelay maslaxa salaaddii ugu jirto waxaa isku xidhan ma'muumiintii iyo imaamkiibaa kala lumaya. Mar hadday kala lumayaan, ijtihaadka jamhuurtu ay doorteen inaan qaadanno markaa waa shay daruuriya. Waxaa sidaa isaguna doortay Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala. Mashruuciyatu dalika takbiir waa licumuumi alxadiisi buu usoo deliishaday: kaana nabiyu sal allah aleh wasalam yukabiru fii kulli khafdin wa rafcin. Nebigu waa takbiiranayay mar kastoo kor uu aadayo iyo mar kastoo hoos uu dhacayaba waa takbiiranayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Tirmidi, Nasai, Axmed iyo keyrkood baa warinaya. Faslun fii xukmi sujuudi fi salaati ligayri alcasaa'im. Muxuu noqonayaa xukunka sujuudda lagu sujuudo salaada gudaheeda kuwii aan sujuudihii aan la adkaynin, sidii saad oo kale haddii lagu sujuudo xukunkeedu muxuu noqonaya? Idaa qara'a, hadduu akhriyo sajdata saad, suuratu saad sujuudda ku jirta, faman qaala, ruuxuu yidhi inaha min casaa'imi sujuudi, sujuudaha kuwooda la goostay laysfaray bay ka mid tahay, qaala wuxuu yidhi yasjudu, waa ku sujuudaya. Sow laba qowl kumaynan soo marin? Casaa'imtay ka mid tahay iyo muta'akidaadka kama mid ahaa. Sawaa'un waxaa siman qara'ahaa fi salaati, salaadda ha ku akhriyo gudaheeda, aw khaarijan minhaa, ama salaada khaarijkeeda ha ku akhriye, ka saa'iri sajdaati, sida sujuudihii kale oo kale ayuu u sujuudayaa. Waa ciddee? Waa ciddii tidhi waxay ka mid tahay casaa'imtay ka mid tahay. Wa ama Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, iyo wakayruhu kayrkii waxay yidhaahdeen oo miman duul ka mida qaala yidhi laysat, ma ahaanin sujuudda saad ku jirtaa min casaa'imi sujuudi, sujuudaha kuwooda la isfaray ee la goostay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen idaa qara'aha, hadduu akhriyo khaarija salaati, salaada khaarijkeeda hadduu ku akhriyo, ustuxiba lahu, waxaa loo sunneeyey assujuudu, sujuud baa loo sunneeyey inuu sujuudo. Maxaa yeelay lianna nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu sajada fiiha, wuu sujuuday, kamaa qadamnaahu, sidaan soo horumarinay. Wain qara'ahaa fi salaati, salaada hadduu ku akhriyana, lam yasjud, sujuudi maayo. Fain sajada, hadduu sujuudo, walxaal huwa isaguna jaahilun, uu jaahil ka yahay, oo naasin, ama uu hilmaansan yahay, lam tabdul salaatuhu, salaadiisii buri mayso. Walaakin laakiinse yasjudu, wuu sujuudi, lisahwi, sahwigii buu u sujuudiyo, sujuudu sahwi buu la iman. Wain kaana yani ha ahaado caaliman, caalimba ha ahaade, yani mar hadduu hilmaamay sujuudu sahwi buu la imaanay. Fasaxiixu, sida saxiixa baa sheikhu yidhi, annahu tabdulu salaatuhu, salaadiisii waa buraysaa.
Liannahu maxaa yeelay saada wuxuu siyaadiyey fii salaati salaada dhexdeeda maa laysa minhaa waxaan ka mid ahayn buu siyaadiyeyo, fabadalat markaasay burtay. Kamaa low sajada, yacni waxay la mid tahay kamaa low sajada hadduu sujuudo lishukri, shukrigii hadduu u sujuudo. Waxaa jira waxa la yidhaha sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri. Sujuudu shukriga nicam qofkaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala buu ku shukriyaya, masaa'ib iyo dhib Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey buu ku shukriyayaa. Ayada sujuudda waxaa lagu ogol yahay khaarija salaa baa lagu ogol yahay. Salaada gudaheeda inaad tidhahdo sujuudu shukri baan ku sujuudaya, ayada laguma ogola. Marka maxay isku mid ka dhigeen Shaaficiyada iyo cidda la yani madhabka la qaadatay? Waxay isku mid ka dhigeen sujuudu shukri iyo sujuudu yani tilaawa, oo saad gaar ahaan hadduu sujuudo fa inahu tabdulu salaatuhu, salaadiisii waa buraysaa sujuudu shukriga hadduu la yimaado, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Wathaani middan labaadna, yani middan labaadna waxa weeye, ama qowlka labaad, laa tabdulu, buri mayso. Maxaa yeelay lianna lahu wuxuu leeyahay, lianna lahu waxaa u sugnaatay sujuuddaas tacalluqan, tacalluq iyo xidhiidh ay la leedahay bisalaati, salaaddii ay la leedahay. Qoladan dambe waxay leeyihiin sujuuddu ninkani muxuu siyaadiyey? Sujuud buu siyaadiyey, soo ma? Sujuuddu waa jus-i salaaddii ka mid oo salaaddii cilaaqay la leedahay, soo ma? Wax salaaddii ka baxsanna maaha. Asbaabaha loo sujuudana saddex bay ahaayeen oo kitaabkii hore aanu ku soo barannay. Maxay ahaayeen asbaabaha loo sujuudayo? Kitaab adilihii baanu ku soo barannay. Asbaabaha sujuudu sahwiga keena maxay ahaayeen? Siyaado inuu la yimaado, nuqsaan inuu nuqsaamiyo iyo shaki inuu yimaado. Saddexdaas. Haddii ninkani waxa uu siyaadiyey baa la eegayaayo, waxa uu siyaadiyey wax cilaaqo salaadii lale ma yihiin mise maaha? Qoladan dambe marka waxay ku doodayaan maxay sujuuddu cilaaqay la leedahay, maxay salaaddii la leedahay? Ayib, qoladan tiri markaa salaaddii waa ka buraysaa, waa ijtihaaduna ay ijtihaadeen, wax daliilah oo ku sugan in salaaddii ka burayso hadduu yani saad uu ku sujuudo salaaddii inay ka burayso wax daliiloo ku sugan ma jiro, wax daliiloo ku sugan. Midda kale, haddaad tidhaahdaan nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku sujuuday khaarija salaa buu ku sujuuday oo lama soo naqlin haddii Ilaahay kuu roon yahay inuu muxuu ahaa salaadda uu ku sujuuday, yacnii shaygaas haddii Ilaahay kuu roon yahay naqliga aan la soo naqlin ayaa ku sugan, isaga ayaa ku filan. Yani haddii Ilaahay kuu roon yahay waxa aad ku kala saarteenna daliil baa loo baahan yahay kala saara, yani labadaa shay kala saara. Marka daliil markaa salaaddii lagaga buriyo oo ku cad masalada ku cadi ma jiro. Laakiin nin fiqiga shaaficiyada nin bartay haddaad imaam u noqoto oo alaabtan uu soo akhristay, dee salaaddii buu kaa goosanaya, ilan qowlkan uu haystaa. Marka wuxuu leeyahy ninkan suuratu saad siyaadiyey, sajdada siyaadiyey, nin aan fiqi garanayn weeye. Marka salaaddii inay qaarkood inay kaa goostaan baaba halis. Walow sajada hadduu sujuudo, waxaa kasii qariibsan warkan soo socda. Walow sajada hadduu sujuudo imaamuhu imaamkiisii fii saad uu ku sujuudo, likownihi ahaanshihiisa uu ahaaday imaamkii yactiqiduhaa mid ictiqaadsan min alcasaa'imi kuwooda casaa'imtee la goostay inay ka mid tahay, waalma'muumu ma'muumkiina laa yactaqiduhaa aanu ictiqaadsanayn, falaa yutaabicuhu ku raaci maayo, bal yufaariquhu wuu firaaqaynayaa, salaaddii buu ka goosanayaa bay dhaheen. Aw yantadiruhu ama wuxuu ku sugayaa qaa'iman, istaag ayuu ku sugayaa xaala kownihi qaa'iman. Faida intadarahu hadduu sugo oo istaaggii uu ku sugo, istaagga uu ku soo gaadho, hal yasjudu ma sujuudayaa lisahwi, sahwigii ma u sujuudayaa, sujuudu sahwi ma la imanayaa? Fiihi wajhaani, laba weji baa ku sugan, yani shaaficiyada dhexdeeda. Aladharu qowlka muuqashada badani waxa weeye laa yasjudu sujuudi maayo oo sujuudu sahwi loogama baahna. Halkanna ijtihaadka waxay yidhaahdeen matalan nin xanafiya ku tujinaya, xanafiyadu maxay ictiqaadsanaayeen? Inay casaa'imta ka mid tahay. Suuratu saad markuu marayay meesha soo gaadhay ayuu haddii Ilaahay kuu ran waa sujuuday, sujuud buu la dhaca. Adna shaafici baad ahayd. Waxay leeyihiin a'immada shaaficiyadu, waxay leeyihiin ku raaci maayo ee wuu firaaqaynayaa, wuu ka goosanayaa, ama wuxuu samaynayaa haddii Ilaahay kuu ron yahay istaag buu ku sugayaa.
Hadduu istaag marka ku sugo, masaladan dambe markaynu qabanno, sujuudu sahwigii ma looga baahan yahay mise loogama baahna? Laba weji baa ku sugan. Wejiga muuqashada badani waxaa weeye waa wejiga odhanaya sujuudu sahwi loogama baahna. Dayib, warkan marka waa masale ijtihaadka iyo dadaalkunbaa meesha la maray, laakiin sawaab maaha. Inaanay sawaab ahayn waxaa ku tusinaya ama Xanafi ha ahaado ama Maaliki ha ahaadee, masalada asalkeedii baynu soo ta'siilinayoo, yacni maadaama laysku hayo casaa'imta yacni kama mid ahaa iyo waa ka mid tahay masale ijtihaadi ay tahay, in salaaddii looga goosto yacni markaa ma bannaana. Maxaa yeelay imaamkan maxaa loo yeelay? Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo. Faidaa kabara fakabiruu, yani waidaa rakaca farkacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamdu. Ayib, marka ruuxan marka imaamkii ka goostay, imaamkii ma ku dayday mise imaamkii waa khilaafay? Waa khilaafay, sooma? Waa khilaafay wey. Marka waa masale ijtihaadiya waay, masale ijtihaadiya waaye. Marka masalada ijtihaadigaana imaamku markuu ijtihaado ama a'immadu ijtihaadaan, nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: idaa xakama alxaakimu fa asaaba falahu ajraan, wa idaa akhda'a falahu ajrun. Ayagu masaladan ay ku ijtihaadeen ajar bay ku leeyihiin oo dadaalkii iyo juhdigii ay bixiyeen, laakiin wixii ay ku gafaan marka lagu raaci maayo, wixii ay ku gafaan yani marka lagu raaci maayo. Ayib, haddaad fiqiga kusii jirto qaraa'ib badan baad arki doontaa. Markaynu Muqadamat Alxadramiya iyo fiqiga Shaaficiyada si gaara u bilowno, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Cumdatu Saaliga iyo baad ogaan doontaan warar badan oo ra'yi ku dhisan oo yacni ummaddii runtii ayba ku jahwareertayo, yani markaa ka hor istaagay yusrigii iyo taysiirtii diinta. Ilahay uu yihi: wamaa jacala calaykum, yani wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Faslun fii man yusanu lahu sujuud. Fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa cidda loo sunneeyey sujuudda inuu sujuudo. Iclam, ogow buu yidhi, annahu yusanu waxaa loo sunneeyey lilqaari'i, ruuxii qaariga ahaa, almutadahiri ee ku dahaaro qaatay, bilmaa'i biyaha isku dahiray, aw ituraabi ama carradii, xaysu meeloo yajuusu ay u bannaan tahay, sawaa'un kaana fii salaati salaad gudaheeda ha ku sugnaado, aw khaarijan minha ama salaadda khaarijkeeda ha ku sugnaade. Wa yusanu waxaa loo sunneeyey lilmustamici midkii dhegaysanayey ee qiraa'ada u qastaya dhegaysanayay. Wa yusanu aydan waxaa loo sunneeyey lisaamici midkii maqlayaye hayra almustamici midkii mustamica ahaa keyrkii ahaa. Saamic iyo mustamic maxay ku kala duwan yihiin? Mustamic waxaa la yidhaahdaa man qasada alistimaaca liqiraa'ati alqur'aan, wuxuu u qasdayaa qiraa'ada qur-aanka inuu dhegaysto oo ninkaa qaariga ah baa ku dul akhriyaya, yani markaa wuu ku fekeraya, kaas maxaa la yidhaahdaa? Mustamic baa la yidhahdaa. Saamicna waxaa la yidhahdaa waa ninaan u qasdin laakiin qur-aankii maqlayo dhegihiisa ay ku soo duulayaan. Farqi baa udhexeeya, sooma? Farqi baa udhexeeya. Kan isagu u qasday ee qiraa'ada ku tadaburaya ee qaarigu uu ku dul akhriyaya maxaa la yidhaahdaa? Mustamic. Kan aan u qasdin laakiin dhegihiisa qur-aanku uu kusoo duulduulayana maxaa la yidhahdaa? Saamic baa la yidhahdaa. Walaakin qaalahu Shaaficiyu wuxuu yidhi radia allaahu canhu, ilahay ka raalli noqdee, laa u'akiduhu ku adkayn maayo, waa kee? Kan saamica isagoo aan u qasdin, fii xaqihi xaqiisa, kamaa u'akiduhu sidaan ugu adkaynayo fii xaqi lmustamici midkan mustamicee dhegaysanaya xaqiisa. Hada huwa saxiixu, kaasaana saxiixa ayuu yidhi yani Imaam Nawawi raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Wa qaala imaamu alxaramayn Abulmacaali Cabdilmalik Aljuwayni wuxuu yidhi, wa min asxaabina asxaabtayda ka mid a, laa yasjudu sujuudi maayo assaamicu midkii saamica ahaa. Waalmashhuuru sida mashhuurkaina waxa weeye alwalu, waa qowlka hore weeye sida mashhuurka Shaaficiyada agteeda qowlkaa horaa saxiixka, laakiin qowlkan dambe ee Abulmacaali imaamulxaramayn iyo yani markaa laga soo naqlinayo ayaad moodaa xagga daliilka yani markaa inuu ku rajaxan yahay. Maxaa yeelay Cuthmaan ibnu Cafaan annahu mara wuxuu soo maray, Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu soo maray biqaasin, yacni mid kuwii wucaadda ahaa ee dadka wacdiyaye.
Xataa qara'a alqaasi, ninkii yani markaa qaasiga ahaa ee waacidka ahaa, ilaa uu akhriyey alfaadu sajda, yani lafdiyadii sujuudu akhriyey, liyasjuda Cuthmaanu macahu, si Cuthmaan ibnu Cafaan la jirkiisa ula sujuudo. Falam yasjud, maanu sujuudin. Wa qaala wuxuu yidhi: ma stamacnaa lahaa, maanan dhegaysan buu yidhi, oo maanan qasdin inaanu qiraa'ada dhegaysanno. Akhrajahu albukhaariyu. Ninkan waacidka wuxuu qiraa'ada sujuudda aayadda ugu beegay in Cuthmaan ibnu Cafaan uu sujuudo, isna wuxuu yidhi: annagu maanan qasdin oo maanan dhegaysanin, marka ma sujuudin. Bukhaari baa warinaya, tacliiq jaasim uu ku warinaya raqamka 1077. Sidoo kale waxaa xidhiidhiyey Cabdurasaaq can Macmar can Ibni Subayrin can Ibni Musayib. Sidoo kale haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa laga warinayaa Ibnu Wahab can Yunis can Ibni Shihaab bilafdi saabiq. Ibnu Abi Shayba ayaa warinaya, Saciid ibnu Mansuur iyo keyrkood baa xidhiidhiyey. Labada dariiqna waa laba dariiqoo saxiixa. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan can Ibni Cumar ay ka warinayaan ana rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaqra'u calayna, yacnii suuratan, suurad buu nagu akhriyey. Faqara'a sajdata, suurad sujuud buu akhriyey. Fayasjudu, wuu sujuuday, wanasjudu macahu, la jirkiisaanu sujuudnay, yacnii xataa maa yajidu axaduna, ilaa axadkayo aanu helin makaanan limawdici yani jabhatihi. Ayib, marka warkaa hore Cuthmaan ibnu Cafaan ayaad moodaa haddii Ilaahay ku ron yahay inuu rajaxan yahay. Waa inaan haddii Ilahay ku ron ninkan mustamic ahi aanay markaa laasim ku ahayn, aanay laasim ku ahayn. Wa sawaaun waxaase man kaana alqaari'u, ruuxa qaariga ee ahaaya, fi salaati, salaaddii gudaheeda, ow khaarijan minha, ama salaaddii mid ka baxsan ahaaya, yusanu, waxaa loo sunneeyaa, lilmustamici, midkii qiraa'ada dhegaysanaya, iyo wasaamici, ee qiraa'ada u qasdayey dhegaysigeeda, iyo wasaamici, midkii maqlaya, assujuudu, sujuuddii baa loo sunneeyaa. Wa sawaaun waxaase man sajada alqaari, ruuxii qaariga ahaa sujuudiyaya, am amase laa, ama ma sujuudina. Hada huwa saxiixu almashhuuru, kaasi waa midka saxiixa mashhuurka ah, cinda asxaabi Shaaficiyi radia allahu canhu, Shaafici asxaabtiisa agtiisa. Wa bihi qaala Abu Xaniifata radia allahu canhu, Abu Xaniifana saasuu yidhi. Bukhaari wuxuu warinayaa, yani fii tacliiqihi uu ku warinaya, tacliiq jaasima uu ku warinaya, Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu ku yidhi litamiim ibnu Xadlam, ninka la yidhahduu ku yidhi, wahuwa qulaamun, yani wuxuu yidhi: usjud anta imaamuna fiiha. Shardi waxaa ah imaamkan, yani ruuxan qaariga akhriyaya, inuu isagu sujuuday. Haddaanu isagu sujuudin, ninkii saamic ahaa ee mustamic ahaa ee dhegaysanayay ama kii salaada imaamkaa ku xidhay inuu sujuudo lagama rabo. Imaamkaagiibaa aayad sujuud la soo maray, waa sujuudi waayey, waa iskaga gudbay. Adigu inaad sujuud la hoobato u dhadhacdo wax kuu bannaan maaha. Cabdullahi bni Mascuud ninkaa wuxuu ku yidhi: sujuud adigaa imaamkayagii ah, salaadnan laguma jirina, meel bannaan uu qur-aanka ku akhriyay, markaas adaa imaam noo ahoo dee qur-aankii noo akhriyay oo qaarigii ahaaye, sujuud buu ku yidhi. Lafdigaas yani markaa Bukhaari baa yani xidhiidhiyey laftiisa, fii taariikhi alkabiir buu ku xidhiidhiyey, Saciid ibnu Mansuur ayaa isagana xidhiidhiyey. Waxaa kaloo saxiixaynka ku sugan Sayd ibnu Thaabit wuxuu leeyahy: qara'tu cala nabiyi sal allah aleh wasalam wannajmi, suuratu najmi waa nebiga ku akhriyey, falam yasjud fiiha, maanu sujuudin nebigu. Rawaahu ljamaacatu baa warinaya, jamaacadoo dhan, ila bni Maaja, Ibni Maaja mooyaane. Wa zaada Daara Qudni, wuxuu siyaadiyey: falam yasjud mina axadun, axad annaga naga midi maanu sujuudin. Maxaa raajixa marka? Inaanu sujuudayn ilaa ruuxii qaariga ahaa ama imaamkii uu sujuudo, ama imaamkii uu sujuudo. Hada huwa saxiixu almashhuuru, midka saxiixa mashhuurka weeye, cinda asxaabi Shaaficiyi radia allahu canhu. Wa bihi qaala Abu Xaniifa, midkaa uu saxiixa ku tilmaamayo xagga adilada waa laga rajaxan yahay. Wa bihi qaala Abu Xaniifata radia allahu canhu. Wa qaala saaxibu lbayaani, yani qowlkan saaxibu lbayaan, yani Cumraani uu kitaabkiisa Albayaan fi sharxi lmuhadab uu ku sheegayo ee fiqulmuqaaranka uu kusoo bandhigayo shuraaxda minhaajka ka mid a, kaasaan kan qowlkan dambaa rajaxan. Wa qaala saaxibu lbayaani, wuxuu yidhi, min asxaabi Shaaficiyi ka mida: laa yasjudu, sujuudi maayo, almustamicu, midkii dhegaysanayey, yacni liqiraa'ati man qara'a, yani ruuxii akhriyayay qiraa'adiisa, yani fi salaati, salaada gudaheeda ku akhriyay.
Isagoo bannaankaa iska fadhiya, kan kale salaad buu tukanaya, yani markaa u sujuudi maayo. Wa qaala asaydalaaniyu wuxuu yidhi oo min asxaabi shaaficiyi ka mid a, laa yusanu sujuudu, sujuuddii looma sunnaynin, ilaa an yasjuda alqaari'u, ruuxa qaariga ah inuu sujuudo mooyaane. Waasawaabu alawalu, sawaabku waa ka hore buu yidhi, laakiin adilada marka istiqraa' lagu sameeyo yani kan dambaa rajaxan. Ibnu Badaal wuxuu soo guuriyaa, yani ajmacuu, waxay ku ijmaaceen culimmadu ana alqaari'a idaa sajada, ruuxa qaariga ah hadduu sujuudo, lasima almustamicu an yasjuda, ruuxii mustamica ah waxaa yani markaa ku laasim noqonaya inuu sujuudaha laasim ku noqonaya. Shuruudda yani marka ay u tilmaamaan sujuudu tilaawa, yani waxay u tilmaamaan shuruud bay u tilmaamaan. Shuruudaha ay u tilmaamaan waxay weeye an takuuna alqiraa'atu mashruuca, qiraa'adan ruuxu uu akhriyayo horta waa inay mashruuca tahay, mid la jideeyo, bianlaa takuuna muxaramatan, waa inaanay ahayn qiraa'o ruuxa markaa laga xarimay oo loo diiday, walaa makruuhatan lidaatiha, mid la karaahiyaystayna waa inaanay ahayn, ka qiraa'ati junubi lmuslim biqasdiha, yacni sida ruuxii muslimka ahaa ee jinaabada qabay ee qur-aankii u qasday inuu akhriyo, taasoo kale waa la karaahiyaystay bay yidhaaheen. Wa ka qiraa'ati fii naxwi rukuuci, ama qiraa'adii yani markaa uu u qasdayey, yani rukuucda xaggeeda uu u qasdayey, rukuucda qur-aan in lagu akhriyo waa la reebay sooma. Xadiiska Cali bn Abi Daalib baynu ku soo marnay, yacni nebigu wuxuu yihi waxaa layga nahiyey inaan qur-aan ka akhriyo anigoo rukuucsan, fa ama arukuuca facadimuu fiihi rabb, ayaa xadiiskii kale Abu Hurayra u ahaa, rukuucda rabbi ku weyneeya. Wa ama asujuuda faijtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Amaa sujuudda markaad fooda dhulka ku haysaan, baryada ku dadaala oo ka faa'iidaysta oo Ilaahay barya. Waxaa yani markaa yani xaq ah inuu Ilaahay baryada idinka ajiibayo subxaana wa tacaala. Waa inay maqsuudo tahay oo loo qasday qiraa'adu. Falaa yasjudu liqiraa'ati naa'imin. Qiraa'ada in ruuxu maqsuud yaho u qasday muxuu ka wadaa? Mid hurdaa matalan wax iska akhriyey, intuu qarwe tabad iska dareeriyey, ama haddii Ilaahay ku ron yahay suurad sujuudla mid hurdaa iska dareeriyey, waan sujuudayaa la odhan maayo ayay leeyihiin. Ama macallim yacni ardaygii yaraa ee mumayiska ahaa wax barayay baa suurad sujuuda la soo maray, adigoo meeshaa iska fadhiyay sujuud la hooban maysa, maqsuudo maaha. Waxay leeyihiin waa inay ahaataa wa an takuuna alqiraa'atu lijamiici aayati sajda, qiraa'adan u akhriyayna aayaddii sujuudda dhammaanteed waa inuu dhammaystiray. Hadduu intii sujuudda keliya u qasdo yani markaa maaha, aayaddii sujuudda waa inuu dhammaystiray. Wa an takuuna alqiraa'atu min qaari'in waaxid, qiraa'aduna waa hal qaari keliya ruuxa wax akhriyaya waa inuu yahay. Haddii subaxa lagu jiro nina inta hore soo tuuray, nina intii dambe akhriyey, sujuuddii markaa iyadana noqon mayso ayay leeyahay. Wa an takuuna alqiraa'atu fii zamaanin waaxidin curfan, qiraa'aduna waa inay zaman keliya ay noqon kartaa bay yidhaahdeen curfi ahaan. Wa an takuuna fii kayri salaati aljanaasa waa inay tahay. Adigu shuruudo dhowra bay fuqahadu tiltilmaamaan oo iska ijtihaadiya. Walaa farqa, farqina ma kale le buu yidhi, bayna an yakuuna alqaari'u, ruuxa qaariga inuu yahay musliman, inuu muslim yahay, baaliqan, inuu baaqliq yahay, mutadahiran, inuu mutadahir yahay, rajulan, nin ahaya, wa bayna an yakuuna kaafiran, gaal inuu yahay, ow sabiyan ama sabi, ow muxditan ama mid yani xadas qabo markaa weysadii ay ka jabtay, ow imra'atan ama waxa qur-aanka akhriyaya haweeney ahaya. Hada huwa saxiixu cindana, kaasaa saxiixa buu yidhi agtayada shaaficiyada haddaan nahay. Wa bihi qaala Abu Xaniifa, Abu Xaniifana sidaasuu yidhi. Waxay leeyihiin masaa'ilka qariibka ah, xataa qur-aanka ruuxa akhriyaya farqi ma kale lama yidhahda ruuxan qaariga inuu muslim yahay. Muslim maxaa muqaabil u ah? Iyo inuu gaal yahay. Haddii gaal wanajmi uu kala dhigo oo haddii Ilaahay ku ranyo gaal qur-aanka yaqaano mustashriqoo bila ah suuratu najmi u akhriyo, hala sujuuday leeyihin shaaficiyadu meesha sujuudda haddii lasoo gaadhay. Inuu baaliq yahayna maxaa muqaabil oo ka soo horjeeda?
Sabigii iyo mumayiskii. Inuu muxdis yahayna maxaa ka soo horjeeda? Kii mudahirka ahaa ee dahaaro qaatay. Haweenaydiina dee ninkii baa ka soo horjeeda. Waxa akhriyaya hadday haweeney halkan qur-aankii ay isla taagto, haddii ilaahay ku aayad sujuudlana ay soo marto, hala sujuuday leeyihiin shaaficiyadu ay leeyihiin iyo xanafiyadu, saasay isku raaceen. Ayib, kolley waa masalo nusuus le maaha, waa masaa'il iska ijtihaadiyo. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: famaa lahum laa yu'minuun. Xaalkoodu muxuu yahay? Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Qur-aanka haddii lagu akhriyana aanay u sujuudayn. Marka ruuxan qur-aanka akhriyaya shuruudda ilaa waxay ka soo dhigeen waa inuu sida maalikiyada iyo keyrkood madaahibta kale ay iyaguna shuruudda ku dareenba, inuu ruuxan qur-aanka akhriyaya maqsuud uu yahay oo qur-aankan iyo aayaddan uu qastay. Hadday gaalna xataa hadduu akhriyo qasad iyo niyo, yani markaa kama ansaxayso, soo maha? Laa demba bacda alkufri. Gaalnimo dembi ka weyn miyaa jira? Dembi ka weyn ma jiro. Salaad iyo soon iyo cibaadaba kama ansaxayn ilaa uu la yimaado tawxiidka, uu la yimaado shahaadateynka uu la yimaado. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata fakhalluu sabiilahum. Ayb, wa qaala bacdu asxaabina, asxaabtayada barhkood waxay yidhahdeen, waa shaaficiyada, laa yasjudu sujuudi maayo liqiraa'ati alkaafiri, gaal qiraa'adiisa u sujuudi maayo. Qowlkana macquulah. Iyo wasabiyi, sabigii ilmihii yaraa, iyo walmuxdisi midkii weysadu ka jabtay, iyo wasakraani midkii sakhraanka ahaa ee sirqaansanaa, iyo wasakraani midkii sakhraanka ahaa ee sakhraansanaa, yacni markaa qiraa'adiisi u sujuudi maayo. Haddii meeshan khamrigu uu galay, awalna qur-aankuu xifdisanaa, markuu ka soo baxay buu isagoo baalkii kusoo dhuftay buu qur-aankii dareeriyey. Kaas marka sujuuddiisa yani markaa loo sujuudi maayo, waa qowlkan dambe leeyahay, waana qowlka aad mooddo xagga yani markaa caqliga saliimkaa, yani markaa iyo xagga nusuusta, yani haddii ilaahay kuu roon yahay maqaasida shareecada inuu u dhow yahay. Wa qaala jamaacatun, jamaaca waxay yidhaahdeen oo min asalafi, salafka ka mida, laa yasjudu u sujuudi maayo liqiraa'ati almar'ati, haweeneyda qiraa'adeedana u sujuudi maayo. Xakaahu waxaa sheegay, yani qowlkaa waxaa ka sheegay Ibnulmundir, Maxamed Ibnulmundir, oo a'immada ay shaaficiyadu ku dhaarata. Yacni haddii ilaahay ku roon yahay ragga ay xulka ah baan uga jeedaa, ruux bini aadana in lagu dhaarto ma bannaane. Ayib, can Qataada wa Malik wa Isxaaq, Isxaaq ibnu Raawey iyo Qataada ibnu Dicaama Asaduusi, Malik ibnu Anas. Wasawaabu, sawaabku waxaa weeye buu yidhi shiikhu, maa qadamnaahu, waxaan soo horumarinay. Faslun fii ikhtisaari sujuudi, sujuudii yani markaa in lagu gaabsado, aayad sujuudle keliya in lagu gaabsado. Wa huwa kaasina an yaqra'a, inuu akhriyo weeye, aayatan aayada oo aayatayni ama laba aayadood inuu akhriyo, suma yasjudu uu sujuudo. Xakaa Ibnulmundir, yani Moxamed Ibnulmundir wuxuu sheegay can Shacbiyi, Shacbi wuxuu ka sheegay, iyo Xasan Albasriyi, Xasan Al-Basri, iyo wa Muxamed ibni Siriin wuxuu sheegay, iyo wanakhaci, Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci, iyo wa Axmeda iyo wa Isxaaqa, annahum karihuu dalika, arrinkaa way karaahiyeysteen. Macnaha inuu u qasto aayaddii sujuudda keliya u qasto, oo dee aayadda sujuudda waxaa la rabaa qur-aanka ilaan qaybna waa ka horaysaa, qaybna waa ka dambaysaaye. Sujuudda yani xataa hadduu sujuudda u qasdayo, aayaadkii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey inuu soo akhriyo. Hadduu sujuudda keliya u qasto, aayaddaa sujuudda keliya ama laba aayadood u akhriyo, yacni culimmada selafka barhkood baa karaahiyeystay. Ibnulmundirna wuxuu ka soo naqliyey ragga taabiciinta ah, Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi, Xasan Albasri, Maxamed Ibnu Siriin, Nakhaci, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq, dhammaantood inay karaahiyeysteen. Wa can Abi Xaniifata wa Muxamed ibnu Xasan, Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani waa saaxibu Abu Xaniifa, iyo wa Abu Thawr, iyo Abu Thawrna waxay yidhaahdeen annahu laa ba'sa bihi, dhib male. Wa haada kan dambe muqtadaa madhabina, madhabkayagu sida uu keensanayo weeye. Madhabkayaga shaaficiyadana inaanay dhib lahayn ayuu keensanayaa, saasuu tilmaamaya. Ayib, masale khilaafiya weeye. Marka mar haddii masaladu ay khilaafi noqotona, salaamada iyo badbaadadu waxay ku jirtaa inaad khilaafka ka baxsato, soo ma? Haddii salafkii ay barkaraahiyeysteen, madhabkiina uu ogol yahay, salaamadu iyo ixtiyaadku waxay ku jirtaa dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Ilaa haddii Waxaagiiba laysku qabsado waa dhib, soo maha? Faslun fii axkaamin tatacallaqu bisujuudi tilaawati fi salaa. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa axkaam ku tacalluqdo la xidhiidha sujuudda tilaawada, yacnii sujuudda qur-aanka dhexdiisa lagu akhriyayo salaada gudaheeda. Idaa kaana hadduu yahay ruuxii sujuudu tilaawaha akhriyayey ee sujuudayey, yacnii qiraa'ada akhriyayey sujuudayey baan leeyahay, musalliyan mid tukanaya oo munfaridan oo keliya, sajada waa sujuudaya liqiraa'ati nafsihi, qiraa'ada naftiisa u sujuudaya. Hadduu isagu keligii tukanayo, suurad sujuudlana uu soo maray, aayaddii sujuudda markuu soo gaadho wuu sujuudi. Falow taraka hadduu ka tago sujuuda tilaawati, sujuuda tilaawihi hadduu ka tago, oo wa rakaca uu rukuucana, uma araada uu doono an yasjuda inuu sujuudo litilaawati, tilaawadii inuu sujuudo, lam yajus ma bannaana. Maxaa yeelay dee rukuucdan yacni rugni buu gudagalayoo rugnigaa inuu ka soo noqdo, mar haddaad shay farala ku jirto shay sunno ah inaad uga soo noqoto markaa ma bannaano. Matalan atixiyaadkii horead ilowday, cinda shaaficiya atixiyaadka hore muxuu yahay? Waa sunne. Atixiyaadkii hore markaad ilowday, imaam baad ahayd, atixiyaadkii horead ilowday, laba xaalo baa loo kala qaadaya. Labada xaalo waxa weeye inaadan istaaggii iyo qumaati, yani istaaggii inaadan ku dhammaystirminoo qumaati aadan isu taagin. Haddaadan qumaati isu taaginoo markaad adigoo istaaggii bartankiisii ku jiro qumaati aadan isu taagin aada xusuusatay, waad soo noqonaysaa, waad fadhiisanaysaa. Xadiis baana masalada ku sugan. Ma la fahmay? May la socotaan? Haddii uu qumaati isu taagayna waaba dee la kala jaan fudud yahay, markiiba qumaati buu isu taagay, ictidaalkii iyo istaaggii iyo xasilkiibuu dhex galay. Markaa sujuud yacni atixiyaadkii dib ugu noqon maayo. Maxaa yeelay muxuu dhex galay? Shay farala ayuu dhex galo. Ictidaalkan iyo qiyaamkani muxuu ahaa? Waa rugni, soo maa? Ma dib markaa ugu noqon maayo. Marka suma araada wuxuu doonay an yasjuda inuu sujuudo litilaawati, taasoo kale la midta litilaawati, sujuudu tilaawihi inuu u sujuudo, lam yajus ma bannaano. Fa in facala hadduu sameeyo maca alcilmi isagoo garanaya ayuu sameeyey, badalat salaatuhu, salaadiisii waa buraysaa. Wa in kaana hadduu yahay qad hawaa mid u hoobtay ila rukuuci, rukuucdii u hoobtay, oo walam yasil aan gaadhin ilaa xaddu raakiciina, kuwa rukuucsan xadkoodii aan gaadhin, jaasa waxaa u bannaan an yasjuda inuu u sujuudo litilaawati, tilaawadii inuu sujuudo. Walow hawaa hadduu u hoobto lisujuudi tilaawati, sujuudu tilaawihiibuu u hoobtay, uma bada'a lahu waxaa u muuqday, yani uma dabeedna bada'a lahu wa rajaca ila alqiyaami, yacni bada'a lahu waxaa u muuqday yani inuu ka noqdo, wa rajaca wuxuu u laabtay ila alqiyaami, qiyaamkiibuu u laabtay, jaasa waa bannaan yahay markaas. Amaa idaa asqaa hadduu u dheg raariciyo u dhegaysto almunfaridu ruuxii munfaridka ahaa bisalaati, salaada goonida u tukanayay, liqiraa'ati qaari'in ruux kale yani qiraa'adiis oo fi salaati salaad gudaheed ku sugan, aw kayriha ama kayrkeed, falaa yajuusu lahu uma bannaana an yasjuda inuu sujuudo, qaarigaa kale qiraa'adiis inuu ku sujuudo uma bannaano. Walow sajada hadduu sujuudo maca alcilmi isagoo og inaanay u bannaanaynna, badalat salaatuhu, salaadiisii waa buraysa. Ama almusalli ruuxii musalliga ahaayee fii jamaacatin jamaaco dhexdeed ku tukanayay, fa in kaana hadduu yahay imaaman imaam, fa huwa kalmunfaridi, munfaridkii oo kaleu la mid yahay. Waidaa sajada alimaamu imaamkii hadduu sujuudo litilaawati nafsihi, qiraa'ada naftiisana hadduu u sujuudo, wajaba waxaa ku waajibaya cala alma'muumi ma'muumkii, ruuxii imaamkaa salaada ku xidhay ee ku dayanayeyna waxaa ku waajibaya an yasjuda macahu la jirkiisa inuu la sujuudo. Maxaa yeele imaamkaagii baa sujuuday, dee meel kaga hadhi maysa. Fain lam yafcal haddaanu samaynna, badalat salaatuhu, salaadiisi waa buraysa. Salaatulcanaad buuba niyooday, imaamkaanuu waxba ka daba sujuudi maayo yidhi, waxaa la leeyahay salaadiisi waa buraysaa cinda shaaficiya. Fain lam yasjud ilimaamu imaamku haddaanu sujuudin, walam yajus uma bannaana lilma'muumi ruuxii ma'muumka ahaa inuu sujuudo uma bannaana. Fain sajada hadduu sujuudo badalat salaatuhu, salaadiisi waa buraysa. Walaakin yustaxabu waxaa loo sunneeyaa an yasjuda inuu sujuudo Idaa faraqa min asalaati, salaadda markuu ka faaruqo. Walaa yata'akadu, sujuuddaasina mid la adkeeyo oo muta'akida maaha. Walow sajada alimaamu, imaamkii hadduu sujuudo oo walam yaclam ilma'muumu, ma'muumkiina aanu ogeyn, masaajidkii baaba tiro badan, ma oga inuu, xataa rafaca alimaamu, ilaa imaamkii uu ka soo kor noqday, yacni xataa rafaca alimaamu, imaamkii ilaa uu kor u qaaday ra'sahu, madaxiisa, min asujuudi, sujuudi markaa uu ka soo toosay, fa huwa kaasina macduurun, mid loo cudurdaaray weeye. Maxaa loogu cudurdaaray? Fii takhallufihi, kadib marka yani markaa iyo ka hadhitaanka imaamkii uu ka hadhay. Walaa yajuusu lahu, ma bannaana, an yasjuda, inuu sujuudo, oo mar haddii imaamku uu sujuudo haddaan hadda ogaaday haddaan ka dabageynayo. Walow calima, hadduu ogaado, walimaamu, imaamkiina, yacnii bacdu, intaa ka gadaal, fi sujuudi, sujuuddii uu ku sugan yahay, wajaba sujuudu, sujuuddii baa waajibaysa. Falow hawaa, haddaba hadduu u hoobto, ila sujuudi, sujuuddii xaggeeda hadduu u hoobto, oo fa rafaca alimaamu, imaamkiina uu soo kor noqdo, walxaal huwa isaguna fil huwiyi, hoobashadii uu ku jiro, rafaca macahu, imaamka la jirkiisa ayuu la soo kor noqonaya, dhexduu ka soo noqonaya. Walam yajus isujuudu, sujuudiina uma bannaana. Wakadaa waxaa kuula mida addaciifu, midkii tabarta darnaa, alladii kaasoo hawaa hoobtay maca alimaami, imaamka la jirkiisa, idaa rafaca alimaamu, imaamkii hadduu yacni soo kor noqdo, qabla buluuqi daciifi, midkii daciifka ahaa intaanu gaadhin, ila sujuudi, meeshii uu ku sujuudaya sujuuddii aanu gaadhin. Waa lisurcati alimaami, imaamka degdegiisa weeye, iyo wa bud'i alma'muumi, ma'muumka gaabintiisa iyo daahitaankiisa waaye. Wayarjicu, wuu laabanayaa, macahu, imaamka la jirkiisa ayuu laabanayaa. Walaa yasjudu, sujuudi maayo. Oo dee meesha mutaabacadii imaamka ku jiro, wa inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Wa ama ida kaana almusalli, musalligii ruuxii tukanaya hadduu yahay ma'muuman, mid ma'muumoo la tujinayo, falaa yajuusu, ma bannaana, an yasjuda, inuu sujuudo, liqiraa'ati nafsihi, qiraa'ada nafsadiisa. Macnaha intuu isagu hoosta qiraa'o ka akhristo, isagoo imaam salaaddii ku xidhay, inuu qiraa'ada naftiisa uu ku sujuudo uma bannaana. Walaa liqiraa'ati hayri imaamihi, imaamkiisa cidaan ahayn qiraa'adooda. Matalan cod kalaa ku soo duulay. Mararka qaarkood waxaaba dhacda masaajidada codkoodu inay isgalaan oo samcadihii adigoo imaamkaagiiba aanu rukuucin ama aanu sujuudin, mid kale Allahu akbar intaad maqasho, dadka qaarkood ay dhacaan inay la dhacdo. Wixii sahwigii markaa meesha kuma jiro, isagu dhib male, laakiin hadduu u qasto imaam kale iskala sujuudo ma bannaana. Walaa liqiraa'atin, qiraa'o u sujuudi maayo, hayri imaamihi, imaamkiisa cid aan ahayn qiraa'adiisa. Fain sajada, hadduu sujuudana, badalat salaatuhu, salaadiisii waa buraysa. Wa yukrahu lahu, waxaa loo karaahiyeystay, qiraa'atu sajdati, yacni suurad sajda leh qiraa'adeeda. Wa yukrahu lahu, waxaa loo karaahiyeystay, al isqaa'u, inuu u dheg raariciyo, u dhegaysto, ilaa qiraa'ati hayri imaamihi, imaamkiisa cid aan ahayn qiraa'adiisa inuu dhegaysto ayaa markaa loo karaahiyeystay. Faslun fii waqti sujuudi litilaawa. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa waqtiga sujuudda, yani sujuudu tilaawaha waqtigiisa. Qaala alculamaa'u, culimmadu waxay yidhahdeen, yenbaqii, waxaa habboon, an yaqaca, inuu dhaco sujuudii, caqiba aayati sajdati, aayadda sujuudda gadaasheeda inuu dhaco, allatii aayaddaasoo qara'ahaa u akhriyey, aw samicahaa, ama uu maqlay. Fa in akhara, hadduu dibdhigo uu sujuudi waayo, walam yadul ilfaslu, fasalkii yacnii muddadii u dhaxaysana aanay dheeraan, sajada, waa sujuudaya. Wa in daala, hadduu dheeraaday, yacni farqiga muddadii intuu u dhexaysay sujuuddiisa, yacni faqad faata, wuu ka tegey, assujuudu, sujuuddii markaa way ka tagtay. Falaa yaqdii, qallayn maayo marka. Cala almadhabi asaxiixi almashhuuri, madhabka saxiixa mashhuurka markaan qabanno, kamaa laa yaqdii, sidaanu u qallaynayn, salaata alkusuufi, salaaddii kusuufka hadday dhaafto. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabtayada barhkood waxay yidhaahdeen, fiihi, baabkaa gudihiisa waxay ka yidhahdeen wuu qallaynayaa, yacni qowlun, qowl bay yidhaahdeen, qowlkaasoo daciifun, qowl daciif ah. Innahu isagu yaqdii, wuu qallaynayaa, kamaa yaqdii, siduu u qallaynayo, assunana araatibata, sunanka raatibada ah. Haddii sunankii raatibada ee salaadaha qabliyada ama ka horreeyey ama ka dambeeyey, yacni markaa uu ka tago,